Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, ku soo dhowaada barnaamijkeenii Waxtar, oo sidaad la socotaan mar walbaba aan uga hadalno waxtarka. Barnaamijkan Waxtar waxaan uga hadalnay qeybihii hore waxtarkii Islaamka iyo waxtarka nabigeena Moxamed caleyhi salaatu wasalaam. Maanta waxaanu ka hadli doonaa waxtarkii Khulafaa Arraashidiin ama khulafadii nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Sidaa la socotaan, markaan ka hadlayno khulafada, waa afartii Khaliif ee ka dambeysay nabigeena caleyhi salaatu wasalaam, oo kala ahaa Abubakar, Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali. Waxtarkoodana wax badan ayay u qabteen Islaamka. Marka waxaanu kusoo koobi doonaa insha Allah daqiiqadahan soo socda waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee aan isleenahay waa laga dhaxlay ama waxtar ayay lahaayeen khulafadaasi afarta ah. Khulafadaasi afarta ah ee aanu soo sheegnay ee Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali, waxa ay ahaayeen dadkii ugu dhowaa nabigeena caleyhi salaatu wasalaam, sida aan ku arki doono qeybaha dambe ee barnaamijka. Marka hore, Islaamka ka hor siday ahaayeen afartooda? Islaamka ka hor, Abubakar waxa uu ahaa ganacsade laga yaqaano Maka, dabcan Quraysh ayuu ahaa, nabiga isku qabiil ahaayeen. Waxaa intaas sii dheeraa, wuxuu ahaa qof afgaaban oo aan dadka inta badan laban, aan dhib badnayn, odayna wuu ahaa, oday dhaqameedka ka tirsan. Waxaa intaas sii dheeraa, nabiga caleyhi salaatu wasalaam intaanu diinta Islaamka soo bixin saaxiib ayuu la ahaa. Taasaa keentay inuu noqdo qofkii ugu horreeyey ee rumeeyey nabigeena caleyhi salaatu wasalaam markii lasoo saaray. Cumar nabiga ka hor waxa uu ahaa nin micnaha qamrada iska cabo oo ad adagoo dagaalyahana oo laga cabsado oo la yaqaana ayuu ahaa. Waxaanu kusoo muslimay, saa taqaanaan qisadii uu rabay inuu nabiga iyo dadkiisa soo laayo, oo markii dambe loo sheegay walaasha ayaaba muslimtay ee maxaa ku doonaysaa nabiga la dhahay, ee uu u laabtay walaashii ee siduu kusoo muslimay. Iyo waxaa intaa kasii horreysay ducadii uu nabiga lahaa caleyhi salaatu wasalaam, "Allahuma aciz alislaama biaxadi alcumarayn", oo isaga iyo Cumar binu Hashim oo Abujahal ahaa. Marka markii dambe uu soo muslimana, Islaamka waxa uu kusoo siyaadiyey miisaan iyo shakhsiyad iyo qof dagaalyahan uu ahaa. Marka muslimiinta xitaa Maka ayagoo ku sugan, markuu soo muslimay niyadda ayaa u dhisantay. Cuthmaan waxa uu kusoo muslimay, waxa uu saaxiib la ahaa Abubakar. Abubakar ayaa keenay oo Islaamka u sabab ah inuu soo islaamo Cusmaan. Caliy bni Abi Daalibna nabiga ayuuba la noolaabo, oo nabiga ayaa soo korsaday oo gurigiisa ayuu joogay, soo aalubeytka ayuu ka tirsanaabo. Marka mu isla markiiba wuxuu ahaa, haddana caruur ayuu ahaa horebuu, oo wuxuu ahaa caruurta qofkii ugu horreeyo islaami waxa uu ahaa ama soo muslim waxa uu ahaa Caliy bni Abi Daalib. So marka waxaan ka hadlaynaa dadkii ugu dhowaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam, sidaasi ayayna kusoo muslimeen. Waxaa kaloo muhima marka markii ay soo muslimeen afartoodaba oo Islaamka ay kusoo biireen, nabiga ayay la saaxiibeen, nabiga ayay agdegeen, nabiga ayay u dhowaadeen. Oo afarta qof aan ka hadlayno waxa weeyaan dad qaraabada nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Sidee qaraabo ku noqdeen waa su-aal. Waxay qaraabo ku noqdeen nabiga laba ka mid ah isaga ayaa ka qabay gabdho, labana isaga ayay gabdho ka qabeen. Oo nabiga waxa uu qabay gabdhihii ay dhaleen Abubakar iyo Cumar, oo ahaa Umuna Caaisha iyo Umuna Xafsa. Waxa uu sidoo kale gabdhihiisa siistay Cuthmaan oo laba gabadh ah oo kala dambeeyey, iyo Cali ibn Abi Daalib oo Faatima uu qabay oo Xasan iyo Xuseen u dhashay. So waxaan ka hadlaynaa dad qaraabo ah ayuu afartaba la ahaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam.
Mawaaqif badan ayaa lagu xasuustaa markii ay dagaalada dhacayeen, nabiga ayay mar walba garab joogeen. Sida Cali oo kale, wuxuuba ahaaba dadka raayada qaada oo dagaalamo oo hor socda oo muslimiinta ku dhiirada inuu macnaha hogaamiye ayuu ahaa. Qaarkood hanti waxay lahaayeen waxa ay duldhigi jireen nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo ay dhihi jireen ha lagu dagaalgalo, ciidamada cuntaha lagu siiyo, ha oo hor socday dagaalkana ka qayb qaadan jiray. Sidaa la socotaan, dagaalo badan ayay ka doorteen hantidooda Ilaahay raalli ahaanshihiisa iyo rasuulka raalli ahaanshihiisa iyo inay muslimiinta guul ay soo hoyaan. Sidaas darteed ayay dagaaladaas galeen. Dagaalkii Jeyshul Cusra ka mid ah oo Tabuuk lagu aaday oo aa ogtiin Cismaan hantidiisii dhan inuu bixiyey. So waxay ahaayeen dad waxtar leh oo islaamka kusoo kordhiyey waxyaabo waxtar leh oo dagaaladii nabiga uu galo dhan garab istaagsanaa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam mar walba waa uu la tashi jiray, hareerihiisa ayay joogeen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa ay la tali jireen. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxay ka qaadi jireen cilmiga. Waxay ahaayeen dadka ugu dhow ee markii aayad ay soo degto maqlo. Waxay ahaayeen nabiga qoyskiisa ayay ka tirsanaayeen oo saa la socotaa nabiga qaraabo ayay ahaayeen. Sidaas darteed wax walba oo nabiga calayhi salaatu wasalaam oo la kulma waa ay la socdeen xaaladda si oo daqiiq ah oo hoose ayay ula socdeen xaaladda nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sidaas darteed inay noqdaan khulafadii nabiga ka dambeysay wax ma aha ii sheeg wax cajiiba ma aha, sababtoo ah waxay ogyihiin qaabkii uu nabiga u maamulayay, qaabkii uu nabiga wax u rabay calayhi salaatu wasalaam, iyo xitaa macnaha xitaa dowladda islaamka maadaama ay ballaaratay, saan qeybaha aan ku arki doono, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu warqado u diray boqoradii iyo dadkii madaxda ka ahaa waagaas oo haystay adduunka. Waxaa ka mid ahaa Kisra oo Faris iyo Iiraan haystay. Waxaa ka mid ahaa Muquuqis oo Masar iyo dhulka ka tarinayay. Waxaa ka mid ahaa Najaashi oo Xabashida iyo dhulkan haystay. Waxaa ka mid ahaa Herakl oo Ruum joogay. Dhammaantood nabiga waxa uu u diray warqado oo uu ku leeyahay islam taslim, macnaha soo muslima inta aanu dhiman nabigeen calayhi salaatu wasalaam. So waxay la socdeen siyaasadda arrimaha dibadda, waxay la socdeen siyaasadda arrimaha gudaha, waxay la socdeen diinta islaamka heerka ay marayso, waxay la socdeen nabiga waxa uu ka damacsanaa in iyo meesha inuu gaarsiiyo uu rabay, sababtoo waxay ahaayeen dad u dhow nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Marka inay maamul noqdaan waa wax iska caadi ah. Dhibaatada hadda haysato waxa weeyaan ay sheegee dadka waxaa arkaysaa qof isagoo aan maamul waxna ka garanin oo aan horudhac u lahayn oo aan meesha waxba ka aqoonin hal mar un bug iska soo dhaho. Bugtan ma ahayaa tiika, macnaha hal mar soo baxa. Waxaa ka mid ah macnaha oo aan soo marin maamulkii iyo waxyaabaha. So dadkaas inta badan waxaa dhacdo inay dhahaan dadkii annaga naga horreeyey wax ma aanay qaban oo wax matarayaal ayay ahaayeen. Intii marka qofkaasi madaxweynaha ama wasiirka ama madaxda meesha looga dhigay uu naga dhaadhicinaya asaga inuu wax fahmayo, uu ka fiican yahay kuwii horena, waqtigaabuu ku dhammaanayaba oo isagaa meesha isaga tegaya. Marka dhibaatada haysato dadka hadda waataa oo ah ma laha wax qaab wanaagsan oo isku dhiibid ah ma jirto. Qof walbo meeshuu kasoo gaaro ayuu ka darbeyn. Marka dadkan ka hadlayna khulafaa uraashidiinta waxay ahayn dad uu soo tababaray nabigeena oo kasoo baxay madrasatu Muxamedin sala allahu calayhi wasalam. Marka waxaa muhiim ah inaan sidaa ula soconno oo ma qaabkii lagu doortay marka waa inaan ka hadalna. Saa la socotaan, nabigeena calayhi salaatu wasalaam markii uu xanuunsaday oo geeridiisa ay soo dhowaatay, waxa uu amray inuu Abuubakar dadka dushiyo. Halkaas siyaasad ayaa ku jirto, li'annu nabigeena calayhi salaatu wasalaam markii uu dhahay Abuubakar dadka adiga dushi, waxaa jirta risaala dimniya oo ah inuu nabiga imaamadii u dhiibay Abuubakar. Sidaas darteed nabiga markii uu geeriyooday oo Ilaahay oofsaday, muslimiinta wax dhiba ma aanay u arkin qofkii iyaga horkacayay ee dushinayay inuu maantana uu imaam noqdo. Mawaaqifta marka lagu sidoo kale Cumar markii Abuubakar uu dhimanayay waxa uu ka dardaarmay Cumar Cumarna sidoo kale waxa uu doortay lix qof oo iska doortay dhexdooda oo ay ka mid ahaayeen Cusmaan iyo Cali. Ayagaa isa sii doortay Cusmaan iyo Cali. Cusmaana marka hore la doortay, Cali kasii. Micnaha waxay ahayn dad isku dhiidhiibay oo ayaga isaga kala dambeeyey oo iska warqabay inuu midka midka kale uu u dhiibi doono. Mawaaqif badan ayaa lagu xasuustaa Abubakar. Markaan ka bilowno Abubakar, waxyaabaha lagu xasuusto waxaa ka mid ah, radia allaahu canhu, markii uu nabigeeni Ilaahay oofsaday ama uu geeriyooday, dadkii way isku dhex yaaceen. Waxay dhaheen rasuulku waa u dhintay, diinta waa u dhammaatay, walaac iyo ayaa meesha ka dhalan. Abubakar waa uu jeediyey khudbadii layaabka lahayd ee ahayd: "Man kaana yacbudu Muxamadan fa ina Muxamadan qad maat, waman kaana yacbud Allaha subxaanahu fa ina Allaha xayun laa yamuut." Macna qofkii Muxamed caabuday, Muxamed waa uu geeriyooday, laakiin qofkii Ilaahay subxaanahu watacaala caabuday, Ilaahay waa uu nool yahay. Oo markii dambe dadkii muslimiinta ay degeen oo isaga loo doortay, waxa uu bilaabay inuu la dagaalamo dadkii ka laabtay diinta Islaamka. Markii uu nabigeena geeriyooday, dad badan ayaa ka laabtay diinta Islaamka. Soo Abubakar waxa uu bilaabay in uu la dagaalamo dadkii ka laabtay diinta Islaamka oo murtadiinta ahaa iyo dadkii zakada diiday. Waxyaabaha lagu xasuustay ka mid tahay Abubakar. Cumar waxaa lagu xasuustaa xilligiisii, maadaama uu Abubakar ka horreeyey wax badanna uu hagaajiyey, isaga wuxuu sii waday futuuxaadkii oo ah Shaam iyo dhulkaasi Ciraaq iyo in la furto oo ilaa Qudus ay muslimiinta tageen. Macnaha waxaa sii ballaartay futuuxaadkii Islaamka ayaa xilligiisii sii ballaartay oo ilaa Masar dhulkaas oo dhan ayay muslimiinta qabsadeen, oo Asiana way galeen, Africana way galeen. Cuthmaan sidii kale halkii ayuu kasii waday isagana, oo waxyaabo badan ayaa lagu xasuustaa oo dagaaladii macnaha futuuxaadkaa sii waday ilaa uu gaarsiiyey dhulka loo yaqaano Andalus, oo macnaha Qubrus iyo dhulkaas oo dhan ayuu qabsaday, oo Turkiga dhulkaas oo dhan ayaa xilligiisii la qabtay oo islaamkii waa uu sii fiday. Calina halkaas ayuu kasii waday. Waxyaabaha marka mid walbaba lagu xasuusto waxaa ka mid ah, masalan hadda Abubakar oo kale markaad soo qaadanaysa, Abubakar wuxuu ahaa qof deeqsi ah, waxa uu ahaa qof hanti leh, waxa uu ahaa qof aan hantidiisa ka bakhiilin Islaamka, waxa uu ahaa qof ku ad adag mawaaqif ad adag leh, la dagaalamay murtadiintii ama dadkii ka ridoobay riddada, xuruubu ridda ayuu galay, dadkii zakada bixiyey. Wuxuu dhahay wax yar ee nabiga xilligiisa la bixi jira qofkii diida waan la dagaalamaya ama qoortan ka jaraya. Marka xilligiisii wuxuu ahaa xilli degan, muslimiinta oo dhan ayuu isku keenay, qof aad iyo aad u degan ayuu ahaa. Cumar saala socotaan xilligiisii wuxuu ahaa cadaalad, sababtoo ah Cumar xilligii Abubakar xitaa qaadiyo ahaa. Sidaas darteed markii uu isaga qabtay xukunka, waxa uu ku dadaalay in cadaalad meel walba lagu maamulo, oo wuxuu dhihi jiray xitaa haddii baqal ama faras ay ku turunturoota Ciraaq, aniga ayaan ka baqayaa in aakhire Ilaahay i weydiiyo. Wuxuu ku dadaalay inuu dhul dhiso, dhulalka jidadka waaweyn ee haatan la isticmaalo jidad waaweyn ayuu dhisay. Muslimiintii baytulmaal ayuu u sameeyey, dadka fuqarada ayuu caawiyey, dadka kiristaanka xitaa wuxuu ka daayey macnaha waxyaabihii jizyada ay bixi jireen. Wax walbaba wuxuu sameeyey Cumar bin Khadaab. Dowladdii Islaamka ayuu taagay oo waxa uu u horseeday inay muslimiinta horumar gaaraan, in dagaaladii ay ku adkaadaan. Xitaa wuxuu soo saaray niman qaa'id ama rag horjoogayaal ah oo caan ah ayuu soo saaray xilligiisa soo baxay. Macrakad ama dagaalooyin aad u tiro badan ayaa xilligiisa dhacay, magaalooyin badan ayaa la furtay ilaa Qudus uu isaga tagay. Marka halkaas waxaa ka cad in cadaaladda xitaa xilli cadaalad ayuu ahaa. Xilli muslimiinta waxay ahaayeen ay meeshii ugu fiicneed, heerkii ugu fiicneed xagga cadaaladda iyo horumarka iyo sinaanta ay ka gaareen Cumar bin Khadaab xilligiisii. Xitaa markii Cumar bin Khadaab haweeney maalin maalmaha ka mid a xitaa wax weydiisay oo macnaha dadkii meesha joogay ay isku dayeen xitaa haweeneydaas inay garaacaan, waxa uu ku yidhi: "Waa inaan dhegaysanaa. Haddii aysan nala hadlinna waa dhibaato, dadkan ay su-aalana weydiin, haddii annaga aanan dhegaysanna waa dhibaato." Yaa salaam! Maanta waxaan isweydiinaa hadda madaxweyne ma jiraa Inuu tago haweenka ama caruurta dhagaysanaya ee dhahaya: "Maxaa u baahan tihiin? Ee maxaan idin qabtaa? Maxaa qaldan?" Cumar bin Khataab haweenka ayuu wareegi jiray habeenkii, macnaha dadka dhibaataysan iyo soo uu ogaado, oo qisooyin badan ayaa laga hayaa. Marka halka waxyaabahaas oo kale waa lagu xasuustaa Cumar bin Khadaab. Cuthmaan waxyaabaha lagu xasuusto waxaa ka mid a, marka laga soo tago futuuxaadkii iyo inuu sameeyey ustuul ama maraakiib dagaal inuu sameeyey oo ilaa and macnaha dhulkaas uu aaday Spain iyo Yurub oo xoogga saarayay furitaankeeda, waxaa lagu xasuustaa oo kale musxafka ama kitaabka ayuu waxaa isugu keenay hal musxaf. Markii ay dhinteen xufaad badan oo Qur-aanka taqaanay, ayuu go'aansaday inuu isugu yeero dadkii oo dhan oo inta la hayay uu isugu keeno hal musxaf oo Qur-aankii oo dhan xilligiisa ayaa la aruuriyey. Calina saa la socotaan, dabcan wuxuu ahaa qof caalim ah, wuxuu ahaa qof khadiib ah, qof codkar ah ayuu ahaa. Waxyaabahaas badan iyo dagaalo badan ayuu galay, waa lagu xasuustaa, inkastoo xilligiisii ay fitno u badneed oo Cuthmaan iyo Cali xiliyadoodii, oo waatii Cismaan ay nimankii khawaarijta ay dileen, waatii Cali marka asagii Macaawiye intay isqabsadeen dhibaato badan halkaa kasoo gaartay, oo markii dambe xitaa mowqicat aljamal iyo Safeyn iyo dabcan taariikhda waad akhriseen, ilaa markii dambe Cali bin Abi Daalib ee Kuufa lagu dilo. Marka halkan markaan ka hadleyno waxtarka khulafaa uraashidiinta, waxaa muhiim ah inaan sheegno dhowr arrin. Arrinta muhimka waxa weeyaan, raggan saan soo sheegnay waxay ahaayeen dad wax ku bartay madrasadii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Sidaas darteed wax walba ay fulinayeen waxay u fulinayeen horumarka Islaamka iyo in Islaamkii uu sii socdo oo sii horumaro. Sidoo kale waxaan soo sheegnay in aanay ku imaanin dad oo dadkan loo yaqaano dark horse ama filanwaa inaysan ahayn, ay ku imaadeen dad la filayay imaanshahooda in ay ahaayeen. Waxaa kaloo muhiima inaan ogaano ayadana waxtarka Islaamka xilligaas uu gaaray khulafada waxa uu ahaa mid ku fiday caalamkao dhan, oo Islaamka magac ku yeeshay dunida, oo ay meelo badan furteen, oo dad dagaalyahaniina ayay ahaayeen oo og Islaamka waxa uu u baahan yahay iyo dhaxalkii uu ka tagay Nabiga caleyhi salaatu wasalaam inay ummadda gaarsiiyaan. Waxaan kaloo ka ogaan karnaa dad waxay ahaayeen diinta aad iyo aad ugu wanaagsan. Qofku waxaa wanaagsan markuu hogaamiye oo noqonayo inuu ku fiican yahay cilmiga adduunka iyo cilmiga dunyawiga loo yaqaano, laakiin haddii labadooda midkood keliya aad taqaano waa dhibaato. Waana tan haysata hadda dad badan oo caalamka ku nool, oo mid walba wuxuu aaminsan yahay kan kale inuu jaahil yahay oo aanu waxba ogeyn. Waxaa kaloo muhiim ah oo aan kusoo xasuusan karnaa waxtarkii ay lahaayeen khulafadii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam inay ahaayeen dad is ixtiraama oo ayaga dhexdooda isla tashta. Marka sidaa darteed waxaa loo baahan yahay qofka inuu marka hore samaysto, mar haddii aa maamul meel ka tahay, inaad leedahay wax loo yaqaano delegation of duties, inaad dad adig kuugu dhow aada u dhiiban karto, lianna qof haddii faj'atan adiga aada dhimato ama qof kale dhibaato inay ku dhacdo lama rabo stateka. Si uusan stateka dhibaato ugu dhicin, waa inay jiraan dad adiga dhaxal aada ugu tegi karto. Sidaas darteed waxaad ku ogaan kartaan Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam markii uu tababaray, iyagana isa sii tababareen, dad ayay sii tababareen. Sidaas darteed waxaa socday nabiga markii uu meesha ka baxay ee Ilaahay uu oofsaday, ma aanu dhicin wax kala go-a, oo muslimiinta sidooda ayay usii socdeen. Oo maanta waa aragtaan muslimiinta waxa weeyaan 1.5 bilyan. Taasina waxay ku timid hadafkii iyo ujeedadii loo aas-aasay dowladda Islaamka iyo hadafkii uu Ilaahay usoo dejiyey subxaanahu watacaala Qur-aankiisa, nabigeenana uu usoo diray, waa ay ka dhaadhacsaneed khulafaa uraashidiin. Waxaa kaloo waxyaabaha waxtar kale ee looga daya kara ka mid ah, ma ahayn dad adduunka isku dhejiya, dad madaxtinimada isku dhejiya, dad waxay ahaayeen meel fog wax ka arka. Madaxweynayaasha ama hogaamiyaasha waa saddex ayay u kala qaybsamaan. Qof dalka uu maamulayo uu ku yaryahay ama bulshada uu maamulayo ayaa aada ugu yar.
Waxa uu doonayaa dhul ballaarsi iyo inuu meel fog aado oo meelo dalal kale xitaa uu maamulo. Qofna waxaa arkaysaa xuduuddiisa inuu ka dhex baxa ma doonayo oo intaas ayaa ku filan, haddii lagu ammaan siiyo halkiisaas ayuu iska joogaya. Qofna waxaa arkaysaaba dalkii uu maamulayay ayaa ka weyn oo magaalo ayuu inkimaashuu sameynaya, hal magaalo keliya ayuuba ka badan la'yahabo. Marka asxaabta nabiga ama khulafaa uraashidiinta gaar ahaan waxay ahaayeen dad dadka uu ku yaryahay xuduudda ay markaa joogaan. Waxay arki jireen Yurub iyo Eshiyada fog iyo dhulka Afrika, dhulkaas inay furtaan ayay go'aan ku gaareen oo waxay ahaayeen dad fogaan arka, sababtoo ah nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa u dardaarmay, nabiga ayay dhaxalkaa ka heleen. Waxaa loo baahan yahay marka qofka muslimka ah inuu ku ekaado maa hadda dunida haddaa aragto muslimiinta xaaladooda, waxaa weeyaan dal qof dalkiisa maamuli kara kuma jiro. Soomaaliya waagii hore madaxdii soo mari jirtay waxay ahayd madax aragto xuduudda uu ku yaraa. Macnaha hadda xuduudda loo yaqaano dhulka Soomaaliya loo yaqaano xuduuddeenna maaha. Xuduuddeenna waxay ahayd xuduuddii Axmed Gurey uu ku dagaalami jiray. Waxaan xasuustaa mar aan akhrinayay taariikhda ee Axmed Gurey, Alimaam Axmed Gurey, in mar boqorkii Nuuba, Nuuba waxaa loo yaqaanaa koonfurta waddanka Masar ayaa Nuuba la dhahaa, waa Masar ya koonfurta. Boqor halkaa ka telinaya ayaa lagu soo gardarooday. Waxa uu ciidan usoo dirsaday Alimaam Axmed Gurey. Micnaha taas waxaa muuqata Alimaam Axmed Gurey inuu ka talinayay waddanka hadda loo yaqaano Soomaaliya, waddanka loo yaqaano Etoobiya, waddanka loo yaqaano Suudaan ilaa Masar waxaa isku haystay Alimaam Axmed Gurey. Haddana annaga ayaa dib u guranay, dib u guranay, dib u guranay. Waxaa la marayaa heer maanta ee Baydhabo iyo Kismaayo iyo Beledweyn ay joogaan dad aan Soomaali ahayn, Muqdisho ay joogaan dad aan Soomaali ahayn oo maanta nala maamulayo, annagaa nala maamulaya. Waata aan soo sheegnay xalaqadii hore oo ahaa kam sarafatnaa yadun kunna nusarifuhaa wabaata yamlikunaa shacban malaknaahu. Dadaa annaga maamuli jirnay ayaa maanta na maamulaya. Marka markaan ka hadlayno waxtarka khulafada afarta ah, ama markaan ka hadlayno waxtarka nabiga caleyhi salaatu wasalaam, ama markaan ka hadlayno waxtarka islaamka, waxaa muhiim ah inaan siday taa ugu dhaqanno. Macnaha inaan ummad dulli aan noqono ama ummad la gumaysta aan noqono ama ghazul fikri xitaa annaga fikir ahaan nala maamulo ma aha. Runtii waa arrin aad iyo aad nasiib darro u ah. Waxaan aaminsanahay dadkaas xilliga xitaa even SYL dadkii ka tirsanaa haddii ay maanta soo gaari lahayn 13kii nin ee SYL maanta midkood haddii uu noolaa lahaa, waxaan aaminsanahay inuu u dhimo lahaa cuqdad. Leanno xaaladda maanta Soomaaliya ay ku sugan tahay waa xaaladii ugu xumeyd ee abid ay soo marto. In micnaha aanan annaga waa erey aanan lahayn, inaanan dhihi karin xuduuddeenna halkaasi ku eg tahay, dowladnimadeenna halkaasi ku eg tahay, siyaasadeenna arrimaha gudaha waa sidaa, siyaasadeenna arrimaha dibadda waa sidaas, inaanan dhihi karin oo maalin walba naloo taliyo oo shir inta noogula qabto oo madax annaga naloo doorto oo wax walba naloo sameeyo. Runtii waa arrin nasiib darra ah. Sidaas darteed ummadda i daawanaysa maanta, annaga markaan ka hadlayo waxtarka islaamka ama waxtarka nabiga ama waxtarka khulafaa raashidiinta, ugama hadlayo berisamaadkaas micnaha xaniin aan u hayo oo keliya. Waxaan doonaya walba oo wanaaga oo waagaas jiray in laga hirgeliyo xilligan haatan aan taaganahay, oo aan noqono ummad waxtar leh, inaan noqono ummad hadalkeeda la maqlo, inaan noqono dad hogaamiyayaal ah. Waana noqon karnaa, waxaanu ku noqon karnaa oo keliya in horta marka hore annaga aan is aamino, inaan baranno diinta islaamka, inaan baranno culumta, inaan yeelanno ama aan dooranno hogaamiyayaal waxtar leh. Waxaana muhiim ah Soomaaliya inay isjeclaato, in annagoo hal dal ah oo hal dad ah oo wada dhalanay maanta in gobol gobol iyo xisbi xisbi iyo intay ka baxday iyo la dhaho, runtii waa arrin nasiib darro ah. Anigu marka waxaan qof walba oo maanta i daawanaya markhaati ugu dhigaya, Ilaahayna subxaana wa tacaala markhaati ugu dhigaya, in aan ummaddan u sheegay in midnimada Iyo walaaltinimada iyo ka fogaanta qabyaaladda iyo nafjeclaysiga uu ku jirto waxtarka ummadda. Haddii aan doonayno inaan ummad waxtar la noqonno oo aan noqonno sidii khulafadii raashidiinta afarta ahaa ee Abuubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali, haddii aan noqonno ummad ku dayata nabigeena calayhi salaatu wasalaam, waxaa noogala baahan yahay inaan yeelanno mowqif, inaan noqonno ummad waxtar leh. Si aan waxtar u noqonnona, adiga iska bilow. Qof kasta oo i daawanaya maanta, adiga iska bilow inaad noqoto qof waxtar leh, waayo adiga ayuu kaa bilowdaa waxtarka. Haddii adiga aad noqoto qof waxtar leh, haddii aad noqoto qof aqoon leh, haddii aad noqoto qof kala yaqaano xumaanta iyo samaanta, haddii aad noqoto qof aan ku xadgudbayn ummadda, haddii aad noqoto qof qabyaaladda iyo waxyaabahaasoo dhan neceb, waxay usii gudbaysaa ummadda kugu hareereysan. Waxay noqonayaan ummad waxtar leh. Haddii ummaddeena waxtar ay noqotona, wax badan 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 ayaa isbedelaya, oo maanta heerkan aan taaganahay waa laga hormarayaa, oo waxaa noqonayaa ummad uu nabigeena ku faano calayhi salaatu wasalaam. Maanta dad lagu faani kara ma nihin. Runta markaan ka hadalno, xaaladda maanta Soomaaliya ay ku sugan tahay, dad lagu faani kara ma nihin, li'annu mas-uuliyaddii na saarnayd oo ahayd inaan annaga diinta iyo dalka iyo horumarkiisa aan ka talino, oo aan Geeska Afrika maanta quwad jirto ama Bariga Africa inay Soomaaliya madax ka noqota ahayd, inay hogaamiso ayay ahayd. Li'annu annaga sidaan soo sheegnay waxaan nahay bilaadul hijrateyn. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxa uu usoo diray dhulkeena asxaabta intaanay risaalada gaarin magaalada Madiina iyo meel kale. Maanta dalalkaas way naga horumarsan yihiin, li'annu waxay qabsadeen kitaabka, waxayna fahmeen xumaanta ee ay leedahay qabyaaladda iyo nafjeclaysiga. Annaga marka waa inaan noqonaa dad waxtar leh, waa inaan qabsanaa kitaabka, waa inaan isku dhaqanaa kitaabka Ilaahay uu soo dejiyey ee Qur-aanka iyo axkaamta iyo fiqiga, waxyaabahaas oo dhan waa inaan qabsanaa. Waa in aan isku diyaarinaa inaan ka gudubno heerka qabiil iyo qabyaaladda ee hadda ay Soomaaliya taagan tahay, ee aan u gudubnaa qaran, iyo in Soomaaliya say ku noqon lahayd number one Bariga Africa oo dhan. Waayo mas-uuliyad ayaa naga saaran maanta. Qof kasta oo ay daawanaya iyo aniga, waxaa mas-uuliyad ay naga saaran tahay in Geeska Afrika ay noqoto umma islaamiya iyo adduunkao dhanbo. Taana waxay ku imaan kartaa annaga horta marka hore inaan is aaminsannahay, oo annaga aan nahay dad walaalo ah, oo wax walba xumaan ah aan iska fogeyno. Walaalayaal, barnaamijkeenii Waxtar oo aanu toddobaadkan kaga hadlaynay waxtarkii khulafaa u raashidiintii afarta ahaa, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Tan iyo intaynu barnaamijkan lamida dib ugu kulmi doono, waa Cabdicasiis Axmed Gurbiye oo idinku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.